Wolio maanta gadaal gashay.
Ani xaflad lagu qabanayo in dhibaato lagu soo gaarsiiyo aada ugu xumahay oo dad cabaan joogeen. So waxaa dhihi lahaa Soomaali wada cabaan ayay noqotay. So qofka cabaanka haddii mar lasoo daayo, dee wuxuu lagu suubinaa. Dee haddii maanta maxaa lahay, maanta ani qofne uguma laangaabsani. Naag Habar Gidira ahay, alxamdulilah, the Lion of Africa oo la yaqaano Mareykan ilaa meel.
Beesha adiga aa kasoo jeedid oo hadda Daahir Cali Soota ugu hore maku qanacsana waxa aad sameynaysa, maba ku qanacsana. Haddii lagu danaanin lahayna makuu danaani kara, hataa Daahir Cali Soota makuu danaani kara. Maxaa yeelay dee tolkaaga ka dhex baxday alaga wadaa. Marka haddaad dhehaysid aan laandheera ahay, waa laga dambeeya saana ahay, tolkaaga wax kuma qaban karaan. Haddee been meesha ay Abgaal ee aado wax makuu qaban karaan. Anaa run kuu sheegaa.
Diirkaagu wanaagsanaa, wejigaagu dahabsanaa, dabcigaagu edebsanaa, daymadaadu araga u fiicanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube-keyga Umar Oscar iyo Facebook page-keyga Umar Oscar. Fadlan waxaan kaa codsan lahaa haddii muuqaalkan kusoo gaaro, si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo in aad like ku saartid. Haddii aan kaa mudanahay subscribe, fadlan subscribe saaro, gambaleelkan furo. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan ku hayaa muuqaal oo Mrs Ward kasoo hadashay dhibaatadii loogu geystay xalfadii Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu taageerayay. Waxaan wada aragnay social media ku wada aragnay muuqaal Mrs Ward oo markaasi timaha laga jiidayo oo la galbinayo, la caynayo, oo beerta markaasi ay joogtay oo xalfadda ka dhaceysay oo laga saarayo. Haddaba Mrs Ward ayaa kasoo hadashay. Mrs Ward waxay tiri ayaan kusoo bandhigi doonaa, balse inta aan kusoo bandhigin waxaan rabaa inaan wax yar idin xaqiijiyo. Horta saaxiib yaal, waxaa jirto Mrs Ward sababta markaasi keentay in lagu dhex garaaco ama dagaal lagu siiyo waxay tahay in ay aheedi dadka aad iyo aad u taageerayay madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Horta sabab waxaa jirto qofka rabitaan ah, hebel wuu taageeri karaa, hebelna ma taageerayo. Way jirtaa. Qof walba dooqiisuu ka hadlaa, qof walba qofuu jecel yahay in uu xilku u qabto. Taas waa caadi, taageer waa caadi. Laakiin waxaa xun in aad dhex timaadid shalay dad aad ku dhaga hadlaysay oo aad rabtay in laga guuleysto oo aad rabtay inaad ka guuleysatid, inaad maanta markay guuleysan dadkaas inaad xalfadooda imaadid. Taas horta waa doqonnimo. Xalfad ka socota oo labada og yahay in beerta lagu dhigayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu taageerayo, adigoo og ayaad timaaday. Runta kuu sheegana, haddiidan ogeyna xitaa meesha waxaa yaaleen sameecado, waxaa yaaleen boorar. Boorarka ma arki weyse? Macnaa beerta macnaa meel luqmiya, beerta meel waadax oo weyn ee waay. Markaa soo gelaysaba boorka ku dhegan Xasan Sheekh Maxamuud in xalfad lagu qabanayo, meesha lagu taageerayo, microphone meesha ka shidnaya, waad maqlaysay. Dhawalna ma ahaynin, camoolna maadan ahaynin. Kaaga ku joogta kibirkaaga aad ku joogtay, Mrs Ward, runta kuu sheegaan. Haye, haba joogtee, waxaa lagaa rabay haddii aadan xalfada xitaa isheeg aadan rabin inaad bataatanba meesha aad kasoo tagtid, sababtoo ah dad dhan oo shalay aad ku jeejeesaysay oo aad rabtay inaad ka guulaysatid xalfadoodii meeshii ay ku qaban lahaayeen aad timaaday. Taasne waa laangaabnimo, makuu fiicnaanin. Dulqaada la yeeshta markii xalfad aad micnaha baashaal umaad mugtay magaalada Muqdisho oo weyntahay, meel kastaa baashaal u tagi kartaa, Liida u tagi kartaa, beerta Banaadir u tagi kartaa, Biza u tagi kartaa, meelo qurux badan aad tagi kartaa yaa sheekh. Ha marka saaxiib yaal, waxaan muuqaalkani Mrs Ward oo weliba xataa hadda markii adiga aad soo hadashay muuqaalkaa jaajeeshaa ku jiray. Yaa ku jejeeshay marka? Yaa ku jejeesay? Yaa ku jejeesay? Abgaal maa ku jejeesaysaa? Ilaan dadka meesha wada joogeen Abgaalay wada ahaayene, Abgaal maa ku jejeesay? Weli jejeesaa wadaa. Weli waxaa lagaa dhaadhacsiyey inaad tahay Libaaxii Africa. Marka qabiil oo lagaa markii lagaa waalo lagu dhaho Habargidiraa tahay, libaaxaa tahay, markii lagaa waalo noocan oo kale waay. Yaa lagaa waalin walaale. Laandheernimo, libaaxii Africa ahay, kana ahay, kaasa ahay, iska ilow, iska ilow. Haa, iska ilow. Haa, waa lagaa waale. Marka dhibaatada kusoo gaartane dadaa kaa waale. Laandheernimo, laandheeraa tahay, Habargidiraa tahay, libaaxaa tahay. Keep going. Meel alaala meesha aragtid lugta gasho, qof alaala qofkaa aragtid waa calaacal. Ha. Saan waay markii lagaa waalayo, noocan oo kale waay. Beesha Abgaal inaa ku jeesatidna qaladay kugu tahay. Xalfadoodii aad tagtay, weliba haddana muuqaala usoo duubtay, waad ku jejeesaysaa. Ha, waa ku jejeesaysaa madaxdii dalka aad ku jejeesaysaa weli. Marka adaa in oo saan lagu garaactaa, meeshii lagu arko lagu garaaco, adaa isku keenaysa yaa sheekh. Habargidiraa tahay, laandheeraa tahay, libaaxaa tahay, waxa walbaa tahay. Ha, laakiin dadka maanta madaxda dalka ha ku jejeesin. Ha ku jejeesin. Okay, muuqaalka ay ku jejeesaysa ila daawa.
Meesha waxaan kala hadlayaa madaxweynaha Xasan Sheikh. Madaxweyne, soo dhawow. Madaxweyne waxaa u tahay ummadda Soomaaliyeed. Wadanka inaa nabad ka dhigtid oo balaayo ka dhicin oo qalaasa ka dhicin, amnigeeda in la sugo. Soo magaaladan amnigeeda it's not inay sugan tahay lama aha, because qof muwadin Soomaaliyeed inuu mari karin hebel maxaa u taageertay oo lagu soo duulaya adduunka kama dhicin, madaxweyne, ma fahantay? Jaahiliinta wadanka kusoo batana waxaa dhihi lahaa waa xabayaano raacato, because qof la dulminayo adduunka kama jirto. Maanta madaxweyne intaa kortaagan tahay waxaa dhihi kartaa kuma taageeri ama ku jeclay, asoo taagan aa ku dhihi kartaa, xaqa u leedahay. Qof ku xuran wuu dhihi karaa iyo wuxuu neceb yahay. Ani xaflad lagu qabanayo in dhibaato lagu soo gaarsiiyo aada ugu xumahay oo dad cabaan joogeen. So waxaa dhihi lahaa Soomaali wada cabaan ayay noqotay. So qofka cabaanka haddii mar lasoo daayo, dee wuxuu rabo u suubinaa. Dee haddii maanta maxaa lahaa ii sheeg, xayawaano baahan duurka laga keeno, waxay rabaan ku dhaqmayaan. Dee xayawaan sembiri xayawaan le waaye, aqli ma laha. So marka 30 sano qabiil inaan dib u raacno ma fiicno. So hadda waxaa bilaabatay ama aan arkayaa qabiil in ay bilaabatay. So qabiil waa ka nasanay, alxamdulilah. Maanta qabiilaa bilaabatay sheekada. Maanta ani qofne uguma laangaabsani. Naag Habar Gidira ahay, alxamdulilah, the Lion of Africa oo laga yaqaano Mareykan ilaa meel walba hadda ka dhashtay. Qabiilna cidna uguma baryaayo, lafna cidna uguma baryaayo. Dadka cabaanta magaalada lagu soo fasaxay waa in magaalada laga qabtaa oo tallaabo sharci deg deg dowladda ay u qabtaan. Askarta, ciidamada nabad suginta, kulli ayaa la hadlayaa. So marka waxaa dhihi lahaa dadka oo qabiilka waalaya, qabiil iska dhaafa, ma fahantay? Kulli qabiil ma dhaafaysiine, cadaabta Ilaahay wuxuu u suubiyo waxyar ma ahee. Ani masoola ahay, mana isbedelaay, mana cabsanaay. Anigoo geesi ah dhimanaa qof gadaal kaasoo tugtay. Dee ani dagaal uma aqaanin. Dee qofka dagaalka markuu rabo waa inuu face to face ku hor imaadaa oo iskaa celiyaa, maahan gadaalka togasho. Waxaa u aqaanaa fuleynimadii oo qof ah. 100 naag iyo hal gabar fiiriyaa, 100 naag iyo niman iskugu jiro iyo ani keligay. Taas waxay caddeynay inaa the King of the Lion ah ka dhashtay Cabdiqaytid gabadhiisa inaahay aa taas caddeynayso, because asoo la wada bursanaayo uu keligiis ahaa. So marka ani the lion xataa baa dhaafay intaasoo kumanaan oo dad, ani keligay. Waa is cebeyseen, adii qabiilkiin baa is cebeyseen. Sorry.
Waayahay, waa soo aragteen soomaan. Okay, weli hadalkeeda daawadaal waxaa ka dhex muuqdo in ay markaas weli jeejees ay wado. Marka weli inaad adiga ku jeejeesaysid aan muuqaalka aan ka dhex muuqdo, weli waa ku jeejeesaysaa, weli waxaad isku diraysaa khabiil dhan aa adiga ku jeejeesaysaa weli, oo weli magaaladoodii aad ku nooshahay. Maxaa diidaya marka meel alaala meesha lagu arko in sidaan oo kale lagu bahdilayo, lagu garaacayo? Had weli rag aaba Ilaahay kaa oo kuu soo dirayo oo kaa celisheenba maana 100 qofood kaligaaga, 100 qofood kaligaaga ma iska celi kartide ya. Marka Waa laga yaabaa in raggaasi maanta sabab ay u ahaayeen in aad ka badbaadid, maana wejigaaga saasee nooc kale noqon lahayd. Marka adigoo aadan qof ku jejeesaynin, waxaa fiicnaan laheyd in aad jawi degan aad markaasi ku socotid. Qofkii taageeraysay villada waa kasoo baxay, meeshiisu iska degay, wax kaama oga, waa iska raaxaysanaya. Inaad adiga marka dhibaatadii asi oo loo rabay inaad adi martid, ceebay kugu tahay, khaladay kugu tahay. So beeshaadii, beesha adiga aad kasoo jeedid oo hadda Daahir Cali Sootaa ugu horeeyo, maku qanacsana waxa aad sameynaysa, maba ku qanacsana. Haddii lagu danaanin lahayna makuu danaani kara, hataa Daahir Cali Sootaa makuu danaani karo. Maxaa yeelay dee tolkaaga ka dhex baxday alaga wadaa. Marka haddaad dhehaysid aan laandheera ahay, waa laga dambeeya saana ahay, tolkaaga wax kuma qaban karaan. Haddee been meesha ay Abgaal ee aado, wax ma kuu qaban karaan. Anaa run kuu sheegaya. Daahir Cali Soo ugu horeeyo oo Habargidir oo dhan wixii sheegta u hadla, wax ma kaa qaban karo. Asiga taa boostii soo dhigay, boostiguu soo dhigay. Marka haddii reer ooyay aad tihidaa isku dhahay geda aad Muqdisho ma lagaa rabo, ootinkaaga iyo waxaaga Muqdisho ma ka soconayo, asaab hor kuu sheegay. Marka yaa istahluu keenin, yaa lagaa waalin, magaaladaa dhabdheh.